Wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hor yimid dalab uga yimid guddiga dhexdhexaadinta khilaafka Somaliland. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Soomaaliyana waxa uu baarlamanka qeybo kamida ku eedeeyey inay marin habaabinayaan sharciga doorashooyinka Baarlamaanka Soomaaliya horyaala, isagoo wacad ku maray inaan baarlamanka la fasixi doonin ilaa laga ansixinayo sharciga doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana waxa ay shaacisay cidda ay taageerayso loolanka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Jabuuti oo ku wada tartamaya hal kursi oo Afrika ku matalaya golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaana waxa uu shaaciyay inaan xubnaha kasoo goosta Al-Shabaab si sahlan loo sii day doonin ilaa la marsiiyo waajibkooda iyo baaritaanada loo baahan yahay inay maraan. Dowladda wadanka Kenyana waxa ay shaacisay sargaalka hogaaminayay weerar lagu qaaday gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, halkaasoo lagu laayay askar ka tirsan ciidamada wadanka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxauu si adag uga hadlay colaad beeleedyo ka jira qeybo kamida gobolka Mudug, halkaasoo ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka la taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal. Fadlan haddaad joogtid waqtigii salaada, daawada iska hakiye warkan inaad daawatid, soona tuko waajibka alle, dibna u daawo kadib markaad soo tukatid warkeena. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka horyimid dalab uga yimid guddiga dhexdhexaadinta khilaafka xilligan ka taagan Somaliland. Guddiga dhexdhexaadinta Somaliland ayaa waxa ay yihiin guddi isku howlay xalinta khilaafka ka dhex oogan xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland, waxayna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dalbadeen in la bedelo qaar ka mid a guddiga doorashooyinka. Guddigan waxay si gaara u dalbadeen in la bedelo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Riyaraac oo sababay khilaafka hareeyay Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabayay dalabka ay soo jeediyeen guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu yahay sharci, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in la bedelo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaan wax gorgortana laga gelayn in guddiga doorashooyinka wax kabedel lagu sameeyo, balse waxa uu sheegay in waxa kaliya laga wada hadlaya ay yihiin in la dhameeyo khilaafaadka kaleeto ee jira ee ku aadan howlaha doorashooyinka iyo sida loo qaban lahaa, iyo sidoo kaleeto in lala hadlo xisbiyada waxay tabanayaan. Guddiga dhexdhexaadinta khilaafka ka jira Somaliland ayaa dalabkani Muuse Biixi u jeediyey kadib markay lasoo kulmeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaasoo dalbaday in gebi ahaanba shaqada laga joojiyay, islamarkaasna guddiga laga reebo Cabdicasiis Riyaraac oo la sheegay inuu oo ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, ayna u arkaan xisbiyada mucaaradka mid aan matali karin doorashooyinka Somaliland. Sidoo kaleta mucaaradku waxa ay dalbadeen in xukuumaddu ay wadahadal ka seeto arrimaha doorashooyinka, ay ogolaato in xisbiyadu ay wax ka go-aamiyaan. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gebi ahaanba iska diiday in la bedelo guddoomiyaha guddigaasi Master Riyaraac oo la sheegay inuu ka mid yahay taageerayaasha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tilaabadan ay guddiga dhexdhexaadintu dalabka ugu soo jeediyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay noqon lahayd mid lagu soo afjarayo khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta hogaamisa Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo muddooyinkii dambeeta khilaafkooda uu ka taagnaa Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegaysa inay ku dadaalayso sidii ay u qancin lahayd dadka wax ka tabanaya, inkasteeto guddiga dhexdhexaadintu ay u muuqdaan inay qaatir ka taagan yihiin xalinta arrintan oo muddo kusoo qaadata, haddana waxa ay wadaan dadaalo xoogan oo ay ku doonayaan inay labada dhinac iskugu soo dhaweeyaan.
Xisbiyadu waxay ku eedeynayaan xukuumadda Somaliland inay guddiga ka dhigtay mid xukuumadda taageersan, islamarkaasna doorashooyinka ay qabanayaan aan la isku halleyn karin. Somaliland waxaa la filayay inay ka dhacaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Ilaa iyo haatanna waxaa muuqata in doorashooyinkaasi dib u dhac uu ku yimid, aysan suurtagal ahayn xilligan la qabto, maadaama khilaaf uu hareeyay guddigii doorashooyinka ee hawshaasi qaban lahaa. Somaliland ayaa muddo 20 iyo dhowr sanaa ku faanaysa dimuqraadiyad ka hana qaada deegaanadeeda, waxaana iminka beesha caalamku ay welwel ka muujinayaan qaabka xukuumadda iyo sidoo kaleta mucaaradku ay ula tacaalayaan xaaladda deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay inaan baarlamaanka la xiri doonin ilaa la ansixiyo sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka horyaala, isagoona qaar ka mid a xildhibaanada ku eedeeyay inay marin habaabinayaan sharciga doorashooyinka oo ay doonayaan in baarlamaanka la xiro iyadoo aan sharcigaas wax ka bedel iyo ansixin midna lagu sameyn. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shaaciyay in baarlamaanku uusan kala tegi doonin sharcigan inta uu horyaalo, isagoo sheegay in maalin walba ay ka doodi doonaan, ugu dambeyna ay sharciga meel marin doonaan iyagoo wax ka bedela ama siduu yahay u ansixiya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in xildhibaanada qaarkood ay doonayaan in si degdega baarlamaanka loo xiro, islamarkaasna sharciga aan wax laga bedelin ama aan la ansixin, iyadoo kuwaasina ay yihiin xildhibaano taageersan dowladda oo doonaya in dowladda muddo kororsi loogu sameeyo si ay dalka usii xukumaan madaxda wadanka iminka joogta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in xildhibaanada qaranku ay u xil saaran yihiin inay dalka u shaqeeyaan, islamarkaasna aan la fasixi doonin xildhibaanada ilaa ay dalka u meelmariyaan sharciga doorashooyinka oo muhiima. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in ka guddoon ahaan uu guda doono waajibkiisa ku aadan ansixinta sharciga doorashooyinka oo muhiim u ah qaranka, islamarkaasna iminka ay gacanta ku hayaan guddoonka Golaha Shacabka. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay la daalaadhacayay eedeymo loo soo jeedinayo oo ku aadan inay shaqadooda aysan gudanayn, islamarkaasna ay noqdeen baarlamaan fadhiila oo xukuumadda hoostaga. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in golaha shacabku ay fiiriyaan danta shacabka, islamarkaasna ay la shaqeeyaan guddoonka si loo soo afmeero sharciga doorashooyinka wadankana ay uga dhacdo doorasho ay ku qanacsan yihiin shicibka Soomaaliyeed. Guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii dambeeta wada dadaalo xoogan oo ugu jiro sidii loo meel mari lahaa sharciga doorashooyinka oo ay soo diyaariyeen guddi baarlamanku u saaray arrimaha doorashooyinka shuruucdooda inay soo diyaariyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan waxay ka cagajiidaysaa nidaamka doorasho ee wadanka inay soo bandhigto, iyadoo guddigan soo diyaariyay shuruucda doorashooyinkuna ay u muuqdaan in xukuumadda Soomaaliya ay ku khilaafeen qaabka doorasho ee ka dhacaysa Soomaaliya. Dooda baarlamanka ayaa maalmihii dambeete ku saleysnay sharcigaas iyo waxyaabaha baarlamanku ay ka yeelayaan, waxaana la filayaa in ugu dambeyntii qalinka lagu duugo sharci doorasho oo Soomaaliya lagu hago doorashadeeda marka la gaaro sanadka soo socda ee 2021-da. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah oo wadanka ka dhacda, balse arrintaasi iminka waxa ay noqotay midaan suurtagal ahayn maadaama aan lagu guuleysan ammaanka iyo dib u heshiisiinta. Balse xisbiyada mucaaradka ayaa aaminsan in doorashooyinka wadanka ka dhacaya sanadka 2021-da ay noqdaan kuwo ka bedelan tii horeeta, islamarkaasna la maro wado kaleete oo xagga dimuquraadiyadda loogu sii dhaqaaqayo. Xisbiyada qaarkoodna waxay walaac ka muujiyeen in madaxda dowladda Soomaaliya aysan daacad ka ahayn inay wadanka ka dhacdo doorasho xaq iyo xalaala siday hadalka u dhigeen. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa shaacisay cidda ay taageerayso loolanka u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Kenya. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday cidda ay taageerayso dalalka Kenya iyo Jabuuti oo isku haya kursiga xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Safiirka Itoobiya ee dalka Kenya Males Adam Ayaa arrintaasi waxa uu wax ka weydiiyey wargeyska The Star, waxa uuna sheegay inuu si lamida ururka Midowga Afrika ay dowladda Itoobiya u taageerayso Kenya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka warhaysaa loolanka Kenya iyo u dhexeeya Jabuuti, waxayna doonaysaa inay Kenya kula safato golaha ammaanka xibinta aan joogtada ahayn ee iminka ay ku tartamayaan dowladaha Jabuuti iyo Kenya. Horey ururka Midowga Afrika ayaa u taageeray dowladda Kenya, sidaasina waxaa yiri Meles Aadam oo sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay taageerada Kenya. Dowladda Jabuuti ayaa diiday taageerada ururka Midowga Afrika, iyadoo soo jeedinteedu ay ahayd in dhammaanba dalalka qaaradda ay hal dala wada taageeraan, oo ay sheegaan in ay iswadayso musharaxnimadeeda ku aadan Jabuuti inay u tartanto golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Dhinaca kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi u taageerta musharaxa Jabuuti ee kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Mowqifka Soomaaliya waxaa shaaca ka qaaday danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, oo ka qaybgalay munaasabad ka dhacda wadanka Mareykanka oo Jabuuti ay si rasmiya ugu dhawaaqayso ololaheeda ay ku dooneyso kursigaasi. Waxay iminka u muuqataa dowladaha Jabuuti iyo sidoo kaleeto Soomaaliya inay kursigaasi iska kaashanayaan, iyadoo Itoobiya iyo Kenyana ay iska kaashanayaan sidii ay Itoobiya ugu gacansi lahayd Kenya guusha ay ka rabto inay ka gaarto inay ku guuleysato kursigaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay yihiin saaxiibo isku dhow, waxayna u muuqdaan inay la kala safteen labada wadan ee tartanka culus ku jira ee Kenya iyo Jabuuti. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay Jabuuti muhiim u tahay Soomaaliya, islamarkaasna marnaba aan la dhigi karin goob cidlaa, ayna la safa doonto ilaa ay kaga guuleysanayso kursiga Qaramada Midoobay. Dowladaha caalamka, gaar ahaana kuwa Afrika, waxa ay si weyn xilligani ugu xusul duubayaan xubintaasi cidda ku guuleysan lahayd. Jabuutina waxa ay u qayla dhaaminaysaa wadamada kaleete muslimiinta ee caalamka inay gacan ka siiyaan Jabuuti sida xubintaasi ku heli lahayd. Dowladda Jabuuti waxay ku tilmaantay Kenya inay tahay dal aan dhexdhexaad u ahayn Afrika, aanan ku matali karin golaha amniga Qaramada Midoobay. Isku soo wadadubo, dowladda Jabuuti ayaa iminka waxay wada olole xoogan oo ay ku dooneyso inay wadamada reer galbeedka ay kaga dhaadhacsiiso inay taageeraan dowladda Jabuuti, iyadoo gacan saara leh dowlado badan oo ay ka mid tahay Faransa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa shaaca ka qaaday inaan gudaha Soomaaliya lagu sii day doonin rag kasoo goostay Al-Shabaab iyadoo aan la marsiin ciqaabtii ay lahaayeen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in qof ka tirsanaa Al-Shabaab uu si fudud loogu sii dhex daayo bulshada Soomaaliyeed, isagoo wasaaradda amniga ka dalbaday inay qorshe cad u dejiso saraakiisha iyo xubnaha kaleete kasoo baxay Al-Shabaab. Shuute ayaa hadalkani ka sheegay barnaamij 2 maalmood socday oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo loogu magac daray dhaqan celinta shakhsiyaadka ka tanaasulay howlihii argagixisada, waxaana soo agaasintay wasaaradda amniga gudaha, taas oo la sheegay in hay-adaha dowladda iyo taageerayaasha dowladda Soomaaliya lagu barayo sida ay ula shaqeeyaan barnaamijka DRB. Gudoomiye Shuute ayaa saraakiisha ciidamada booliska uga wakiil ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu faray inay soo qabtaan dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiiba, islamarkaasna aan la marin habaabin hanaanka amni sugidda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan cidda wadanka dembiga ka gashay ee kasoo laabata dembigii ay gashay ee laamaha amniga isku soo dhiibtay inaan si sahlan dadka loogu sii deyn, maadaama ay mowqifkoodii horeeto ku laaban karaan. Gudoomiye Shuute oo hadalkiisa sii watay waxa wasaaradda amniga sheegay in looga baahan yahay inay la timaado siyaasad lagu dhaqayo kahor joogsiga mas-uuliyiinta kasoo baxa Al-Shabaab in si deg dega dalka loogu sii daayo dhexdiisa, asagoo sheegay in loo baahan yahay qorshe hufan oo wasaaraddu ay samayso.
Waxaa intaasi ku daray in horjoogayaal waaweyn oo ka tirsanaa Al-Shabaab si sahlan lagu sii daayay, kadibna ay dib ugu laabteen falalkoodii guraacnaa, loona baahan yahay inay dowladda Soomaaliya arrintaasi ay wax ka qabato inaysan mar kale dib usoo laaban. Dhibaatooyinka Xasan Cali Nuur Shuute waxuu ku tilmaamay in dadka kasoo baxa Al-Shabaab lagu sii dhex daayo shacabka, taasoo luminaysa kalsoonida shacabka ay ku qabaan hay-adaha amniga iyo sidoo kaleeta siday ula tacaalayaan argagixisada. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday cidda hogaaminaysay weerar lagu qaaday gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasoo lagu dilay askar ka tirsan ciidamada wadanka Kenya. Dowladda Kenya waxay shaacisay magaca ninkii hogaaminaya weerar Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay Wajeer oo ay ku dhinteen 11 ruux. Sirdoonka Kenya waxay sheegeen in ninka hogaaminaya kooxda ka tirsan Al-Shabaab ee weerarkaasi geysatay uu ahaa macalin iskuul oo dhiga deegaanka Wajeer, islamarkaasna iskuul hoose dhexe halkaasi ka dhigayay. Magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed Xuseen Xasan oo bare ka ahaa dugsi hoose dhexe oo ku yaala Wajeer, waxaana la sheegay inuu ahaa ninka hogaaminaya weerarka lagu qaaday ciidamada dalka Kenya iyo dadka shacabka ee maraya deegaano ka tirsan Waqooyi Bari, halkaasoo ay ku dhinteen 11 qofood oo aan muslin ahayn. Weerarkaasi waxaa lagu qaaday bas ka soo baxay magaalada Nairobi kuna socday Mandera, waxaana la socday 56 ruux oo 15 nin oo uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Xasan ayaana la sheegay inay gaarigaasi ku qabteen inta u dhexaysa Katula iyo sidoo kaleeto Wargaduud, halkaasi oo ay dadkii saarnaa u kala saareen muslimiin iyo dad aan muslimiin ahayn. Waxaa halkaasi lagu dilay 11 qofood oo sideed ka mid ah ay ahaayeen saraakiil ka tirsan booliska Kenya oo shaqadooda dib ugu laabanaya kadib fasax ay muddo ku maqnaayeen, halka uu ku jiro hal dhakhtar iyo sidoo kaleete dadka kaleeto ahaa dad rayada. Sirdoonka Kenya ayaa sheegay in Maxamed Xuseen Xasan uu ka tegay macalinimada kula biiray Al-Shabaab isagoo aaday gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxa ay dad cusub ka qorteen muddooyinkii dambeeta gudaha dalka Kenya, kuwaas oo sahla in weeraro lagu qaado Kenya. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay la tacaalayso xaalad amni darro oo ka jirta gobolka Waqooyi Bari iyo weeraro si joogta Al-Shabaab halkaasi ay uga fuliyaan. KDF ta dalka Kenya waxay howlgalla ka wadaan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, inkasteeto aysan taasi hakin weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dowladaha ciidamadeedu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, ayna ka mid tahay Midowga Afrika ciidamadeeda, waxayna Al-Shabaab ku andacoonayaan inay weerarka sii wadayaan ilaa inta laga soo afmeerayo howlgalka dowladda Kenya ay ku joogto gudaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa si adag uga hadlay colaad beeleedyo ka jira qaybo kamid a gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan cid walba oo dabada ka reexaysa colaada ka jirta deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ku dagaalameen maleeshiyaad kala taabacsan Puntland iyo Galmudug. Waxa uu sheegay inay wadaan dadaalo xoogan oo ay xiisadaasi ku joojinayaan, waxa uuna sheegay inay la xisaabtami doonaan cid walba oo ay u arkaan inay colaadaasi hurinayso. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa si wadajira ugu baaqeen xiisada la joojiyo, islamarkaasna nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanada miyiga ee maleeshiyaadku ku dagaalamayaan. Axmed Karaash ayaa sheegay in maamulka Puntland ay ka go-an tahay nabadeynta dadka walaalaha, asagoo sheegay inaan la aqbali karin xilligan in dagaal ka dhaco qeybo kamida gobolka Mudug oo ay dadka reer miyiga ay wada deganaayeen. Galmudug iyo Puntland ayaa muddo iska kaashanaya nabadgelyada gobolka Mudug, waxaana hadda muuqata daldaloolo ku aadan in wada shaqeynta ay booska ka baxday, maadaama maamulka Galmudug madaxdiisii xilkii waqtigii uu ka dhammaaday, dowladda Soomaaliyana ay ku howlan tahay dhismaha maamul cusub iyo dadka hogaamin doona. Galmudug iyo Puntland sidoo kaleeta waxay ka wada shaqeynayeen ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo oo lagu guuleystay sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaana la filayaa inay door muhiima ka qaadato hakinta colaad beeleedyo ka jira qaybo kamid a gobolka Mudug, inkastoo ilaa iyo haatan aysan qaadin tallaabo weyn oo arrintaasi ay kula tacaalayso. Waxaa naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.